Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli ullahi sala allahu calayhi wasalam. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Walaalayaal, Ilaah asaa mahad iyo shukri iskale. Allihii koonkaan ina keenay ee muslimnimada inagu manaystaa mahad iyo shukri iskale, oo ummaddaas kale inaga soo duway oo muslimnimada inagu manaystay. Alxamdu lilaah, alxamdu lilaah calaa nicmat alislaam. Walaalayaal, maanta hortiinaan taagannahay, waxaan hortiina u taagannahay waa dadkii aan tabaruca aan u aruurinaynay, waa dad mu'alafatulquluuba, waa dadkii xaqi u lahaa in la caawiyo. Walaalayaal, dadkaasaan doonaynaa in afur loo gado. 200 oo qoys ayaan soo xisaabnay. 200 oo qoys ayaan rabnaa qoys kastaba in loo gado raashiin 15,000 ah. 15,000 hal qoys raashinkooda waa. Marka walaalayaal, raashinkaasaa idinka rabnaa. Ramadaanka wuu soo dhowaaday, taariikh sibtiga soo socda laga yaabo in afka la xirto. Walaalayaal, waxaan doonaynaa sadaqadaas inaad soo dedejisaan oo Ilaah dartiisa ula baxdaan, sababtoo ah muddo 4 maalmood, 5 maalmood, 6 maalmood meelahaasaa ka soo haray. Maalmahaasaan doonaynaa inaan wixii lacaga soo baxay raashin aan ku gadno, dadkii loo wada qoondeeyo, qoys kastaba qiyaastiisa loo geeyo. Marka walaalayaal, raashinkaasaa idinka rabnaa. Ilaaha dartiisa ula bixi jirteen, haddana Ilaaha dartiisa ula baxa. Waa sadaqa oo ku soconaysa. Dadka aad arkaysid oo mu'alafatulquluub, dad agoomaa ku jira, xataa dad yataamaa ku jira, oo rasuulku wuxuu yidhi dadka qofkii agoon koriya ama agoon wax siiya, asaga iyo asagii rasuulka jannada isla gelayaan. Marka walaalayaal, waxaan doonaynaa sadaqadaas inaan la soo baxno, Ilaah dartiisa ula baxno, dadkaas aan afurinno. Waa waktigii aakhiradeen aan u shaqaysan laheen, waa waktigii thawaab fara badan aan raadin laheen, waa waktigii sadaqooyinka aan bixin laheen, walaalaheena aan u bixin laheen, waalidiinteena aan u bixin laheen, nafteena aan u horumarsan laheen. Walaalayaal, sadaqadaasaan doonaynaa inaad bixisaan oo Ilaah dartiisa ula bixisaan. Maalin maanta ka dhib badan ayaa u baxsan doonaa, Ilaah hortiis aan wax geysano. Walaalayaal, dadkan waa dad mu'alafatulquluub, waa dadkiin xaq u lahaa in la caawiyo. Bal wax allaale wixii aanu heli karna Ilaah dartiisa ula baxno. Maalin maanta ka dhib badan u baxsan doonaa. Wixii aad la baxdaan hooska akhristaan Allah idinka dhigo, wixii aad la hartaanna Allah idin barakeeyo, cimrigiina Allah ha barakeeyo, xoolihiina Allah ha barakeeyo, awlaadiina Allah ha barakeeyo, waalidiinta haddaan nool haddaan tahay Allah u naxariisto, muslimiinta kuwa buka Allah ha caafi, kuwa caafimaad qaba Allah u ziyaadisto. Baaraka Allahu fiikum aan leenahay. Intaasaan kusoo gebagabaynayaa, xoolintaas yaraa idinka sugaynaa, waa idinka war sugaynaa walaalayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunamtakia rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma huu ambaye sio mwingine ila ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumerudi tena Waislamu kuwakumbusha, manake siku zimebaki chache sana tuingie katika mfungo wa Ramadhani. Tuko Shabani, tarehe za mwisho mwisho tunaelekea Ramadhani. So Waislamu, namna tulivyokuwa tumeeleza, tuko na wanafunzi 200 ambao ni family 200 ambao zinahitaji futari kwa ajili ya Allah. So Waislamu, tukaweka mpango angalau tupate rationing ambayo itakuwa ni package nzuri ambayo imepakiwa vizuri ambayo itachukua shilingi 15,000 pesa ya Kenya. So Waislamu, ilikuwa ni ombi ambao tunaomba kwa wale ambao Mwenyezi Mungu amewajalia wana uwezo, wanaweza wakatoa kwa ajili ya kuwalisha Waislamu wenzao na wakaweza kufunga kwa wepesi na wakaweza kuendelea na maisha yao kwa wepesi. So Waislamu, inshallah, kwa ajili ya Allah tunaomba nusra hii kwa ajili ya Allah. Muislamu una uwezo, huna uwezo, basi mfikishie ndugu yako naye amfikishie ndugu yake mwingine. Hivyo kwa hivyo tutasaidiana. Kwa hiyo na wale ambao hawana uwezo wa kutoa famili moja 15,000, unaweza ukatoa 1,000, unaweza ukatoa 2,000, unaweza ukatoa 500, unaweza ukatoa shilingi 50. Yote hii tukikusanya itasaidia katika kusukuma gurudumu ya hii mwezi wa Ramadhani na tuweze kufunga kwa wepesi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.